Waxaa u dhiibi doonaa Liibaan Bitcoin. Asxaabta kale soo codsanaysaa soo saari doonaa insha Allah. Liibaan, soo dhawow saaxiib. Nin kaloo adiga kale mada bro ahaa joogo waa mayg adi waay.
War walaalkay Curad, wallahi maasha Allah bro, sheekadaada wallahi caadi ay igu socotay bro, maasha Allah bro. Laakiin adiga 99.9% waxaa sheegta waa kugu raacsanahay, 0.1 unbaa muxuu ahaa hadhow wax ka sheegi karaa. Laakiin horta hal su-aala ku weydiina: adiga qurbaha maa joogtaa mise Africa?
Germany baan joogaa, walaalo.
Okay, waa dee su-aashii aan kuu hayaba sii xaqiijinaysa hadhow. Laakiin arrin waxaa rabay walaalahay inaan ka dabageeyo oo alaabtaanayta inflation aa ka hadashay. Aad iyo aad aa sheekadaas xitaa dadka badan ay uga dhacsan yihiin. Sheekadaanaytana adigaa sheegtay oo alaabtaa dhehaysay. Badanaa dadka Soomaalidan waxay dhahayaan waa intaan kasoo adeeganaya, waa usoo noqonaya, waa sidii inuu wax meel u fadhinayo camal. Laakiin hadda haddaa idin aan fiirino 30kii sano oo ugu dambeysay, waxyaalaha qaarkood meeluu maraya waxaa idiin sheegayaa: guriga average house wuxuu marayay, baabuur oo iska average wuxuu marayay, kiradii wuxuu marayay, koob oo kafey McDonaldka xataa wax laga gato, iyo gallon of gas, iyo xataa minimum wageka dadka la siinayo. Waa 30 years ago, waa 1995. Haddana waxaa arkaynaa sidii hadda uu u qaaliyoobay from 1995 to maanta aan joogno. Haddana haddii 30 sano kaleeto Ilaahna gaarsiiyo hore loo dhaco, waxay noqon karto annagoo qiyaasayno 30kii lasoo dhaafay siduu waxa isku bedelay. So hadda waxaa waaye, kasoo qaad guriga average housekii 1995, 30 sano ka hor, 120,000 uu marayay guri oo iska average oo fiican. Maantana wuxuu marayaa 425, waa half a million u dhow. 30 sano ka bacdi sidii uu isku bedelay 30kii hore oo lasoo dhaafay camal hadduu kusii socdo, wuuna kusii soconaa, way ku qasban yihiin lacagtan in la daabaco. Guriga maanta joogo half a million, 2.1, no, ha, 2.1 million uu gaaraya gurigaaseeto. So wixii mar walba qaali unbuu kugu noqonaya, adigina waxaa isdhowsaa lacagaa meel dhiganaya, caadigaan lagu jeebsiibanaya. Baabuurkana aa fiirino. Baabuurka 1995, 30 sano ka hor, 15,000 baabuur fiicanaa ku heli kartay. Maantana isla baabuurkii aa 15 ku heli kartay, maanta 48,000 uu joogaa. 30 sano ka bacdi, sanadka 2055, wuxuu baabuurkaas gaarayaa 255,000. Haddana aragna kiradii. Guri kiro iska average ama muxuu ahaa apartment kiro $600 lagaa rabay bishii, oo waxaa waaye 1995. Maanta 2,000 uu joogaa, qaar wayba ka qaalisan yihiinba, 3,000 iyo meelahaasuu maraya. 30 sano ka bacdi inflationkani lacagtan la daabacayo, guriga maanta 2,000 aa ku kiraysanaysa, $10,000 lagaa rabaa aa ku kiraysanaysaa. Koob oo kafey 30 sano ka hor $1.5 u ahaa, maanta $3.5 waaye. 30 sano ka bacdi $11 uu koobka kafeyga uu noqonaya. Wixii qaali aad usii noqonaa. McDonaldka xataa wuxuu ahaan jiray $4.5 30 sano ka hor, maanta $9 waaye. 30 sano ka bacdi $32 ay noqonay. Gallon of gas, hadda badanaa dadkeena Soomaaliya jooga gallon iyo waxaas inta ma isticmaalaan, laakiin gallonka wuxuu u dhigmaa 3.7 liters, aday iska dheh 4 liters camal. 4 liter gas 30 sano ka hor $1.35 u ahaa, maanta waxaa waaye $3.70. 30 sano ka bacdi $11 ay noqonaysaa iyo maxaa 40 cent. Minimum wage, wixii lacagtii ugu oo qofka mushaarkii u qaadanaya oo ugu yar, waa 30 sano ka hor wuxuu ahaa $4.25. Waxaan dhan kore u kacooyaan zaa'id, waa aragteen waxaa idiin tiriyay, laakiin mushaarkii saas uma kacooyo. So wixii qaaliyu noqonayaa, lacagtii helaysana waxaa waaye lama tartami karo waxaan kale. So adiga 30 sano ka hor $4.25 uu ahaa saacaddii qofka waxa la siinaya. Maanta minimum wage waa $7.25. 30 sano ka bacdi $15.75 ay noqonaysaa. Waxaa ku haray muxuu ahaa guriga incomeka oo guriga soo galayo. Waa nin iyo naagtiisa hadday labadaba shaqeeyaan, averageka la sheegoyaa. Average household income 1995 34,000 u ahaa. Maanta averageka waxaa waaye guriga dadka oo lacagta soo gasho waa 75,000. And by the year 2055 240,000 waaye. Waa isla markii uu dee gurigii noqonayo 2 milyan ka badan. So meeshaaneet waxaa waaye caadi a laisku dhacoya. Another thing aan rabaa inaan idiin sheego: dadku waxay u maleeyaan waxaaneeta oo Bitcoinkan la haynayo inay dhib yar tahay, laakiin meel aan rabaa inaad ka tuso. Hadda haddii adiga 2010 aa Bitcoinka aa fahansanayd oo xataa si fiican iska dha uma fahansanayd, waxaa waaye adiga $100 aa ku ridatay. $100kii maanta waxay kuu dhashay 2 milyan iyo adiga 2.8 billion aa ka wadaa, million maahane, 2.8 billion, almost 3 billion. Laakiin sheekadaas waxay kula tahay wax fudayd ah, laakiin waxaa loo baahan yahay aqoontii, adkaystii iyo waxaasita dhan aad ku hayn lahayd. Ilaan boqolkaagii dollar kunuu isku bedelay.
Kunkiyaa haysatay 100,000 oo isku bedelay. Halkii boqol oo kun aa haysatay 1.7 million oo isku bedelay. Waxaa lagaa rabaa inaad waxba suubinin oo waxaaga meesha ku yaalo. Then maxaa dhacay? 1.7 millionkaagii hoosu usoo dhacay, 170,000 oo isku bedelay. Cabsidaasita iyo waxaasita inaad ka adkaatidaa lagaa rabaa oo waxba aad suubinin. Ninkii saas suubiyey, halkii 170-kii kun wuxuu isku bedelay $110 milyan. Ilaa weli waxaa lagaa rabaa inaad adkaysatid, ilaan waxaa waaye qofkan wuxuu dhahayaa haddaad 2010 gadan lahaa leh, ilaa hadda waxaa haysan lahaa intaan. Laakiin sheekadaanaa sheegaya dhan ma u adkaysan lahayd adigiyo 110-kii milyan adoo haysatid uu hoos usoo dhacayo 18 milyan isku bedelay, waxba ma suubinin. Dan waa sugtay, 18-ka milyan kor u kacay, 390 milyan uu isku bedelay, weli waxba maa suubinin. Saddexdii sagaashan, 390 milyankiina hoos u dhacay, 85 milyan uu isku bedelay, waa iska daawatay, waxba maad suubinin. 85-tii milyan kor u kacay, wuxuu isku bedelay $1.6 billion, weli waxa maad suubinin. Meeshii 1.6 billionkii hoos u dhacay, 3.9 billionkii aa kusoo noqotay. 3.9 billionkii kor u kacay, 2.8 billion aa haysataa. So intaasoo dhan ma u adkaysan lahayd? Qof oo waxaan fahansan oo qofkan waxa yaqaana unbaa waxaas u adkaysan lahaa. So hadda walaalkey waxaa rabaa aan kusoo noqdo Curad. Waa adiga wallahi everything aad dhahday 100% badanaa waa kugu raacsanaya, waa 99.9%. Halka maraa iga naxisa waxaa waaye, laakiin sheekadaaneta aad dhahday markuu all time high gaaro waa iska iibiyaa waxa, taas been kuma sheegaya, waa ka naxay. So adiga haddaay su-aasha ugu horreysaan ku weydiiyey waxay ahayd qurbaha maa joogtaa mise waxaa waaye Africa? Maadaama ay dhahday qurbaha joogaa, inshuurtaaneta kama cabsanaysid miya adiga? Haddii luuqluuq iyo balaa ay jirtana waxba ha iska shafine, laakiin adigii waxaa waaye waxaana usoo rafaaday, usoo dhididay, intaan yaraa qaadoosid, waxaa lagaa rabaa inshuur. Haddii meeshaa joogtidna inshuur iyo wax layska rabinna, taas waa gooni. Taasna waxaa kasii daran Somali Finance ninkan alta soo saar gacan u taagan oo yahay. So anyway, muxuu ahaa adiga sheekadaaneeto waxaa waaye waxa adiga u rafaaday, u dhididay, u dulqaadatay, dowladdaaneta qaar kaa qaadanaya. I don't know aniga horta Maraykan haddii oo less than a year aa haysay waxay kaa qaadanayaan wax 40% u dhow, 37%. More than a year hadduu yahayna 20% ay kaa qaadanayaan. So adiga taas sheekada muxuu ahaa xisaabtaada ma ku jirtay mise waxaa waaye luuqluuq maro waa tahay?
May, taasi way ku jirtaa walaalo, ma garanaysaa? Bad laakiin nacamtii Germany oo kale iminka waxaa ka jirta, xitaa dadka Germany jooga si ay u fahmaan, waxa lagu ogol yahay sanad iminka wixii ka badan haddaa hayso kale bitcointa. Iminka tusaale ahaan bitcointa aad iibsatay, tusaale ahaan BTC waxaa iibsatay waqti hore ayaad iibsatay. Haddii waqti hore aad iibsatay oo BTC daasi aad percentage yar iibiso, new all time high markay samayso aad percentage yar iibiso, maaha nacamtii iminka tii aad iibsatay sanadkii dhowtole maaha. Mar walba waxa lagu ogoliyey sanad marka ay dhaafto wixii ka dambeeya waa free. Annaga 12 bilood markay dhaafto wixii ka dambeeya waa free, laakiin wixii 12-ka bilood ka horeeya haddii aad iibsato iminka, haddaad iibso, haddaan iminka complete aan iibiyo, waxaa la leeyahay 30% cashuura baa la leeyahay. Okay, oo la leeyahay nacamti waxaa la eegayaa lacagtaad siisata iibsatay iyo lacagtaad ku maalgelisay. Waxaa la kala idhahdaa capital iyo Gewinn baa la kala idhahdaa. Capitalku badanaa waxa weye lacagta aad suuqa la timaado, dadkaan fahansanin. Gewinna waxa weye lacagta aad ka faa'iido. Lacagta aad ka faa'iido ayaa la leeyahay ayaa lagu cashuuraya, laakiin lacagta aad suuqa geyso lama cashuurayo. So marka complete waxay noqonaysaa BTC da aad iibsatay ayaa average cost baad haysataa mar walba, oo mar walba waxay ku tusisaa average cost. Average costiga aad iibsatay ayaa tusaale ahaan hadday adiga kugu taagantahay $50,000 baa kugu taagantay, laakiin 90,000 bay maraysaa, 40,000 oo faa'iida baa tagantay. Afartankaa kun baa markaa cashuur lagaa rabaa, laakiin 50-ka kun ee kuu dhigmaya cashuur lagaama rabo. Marka sidaasuu shaqaysaa. Laakiin sida caadiga haddaad in yar ka iibso, no matter, because of maaha nacamtii tii complete ahayd wada tii aad sanadkan iibsay ma noqon karta mar walba. Waanaad caddayn kartaa inaad ilaa waqtigaa soo iibsan kartid, because of iyagu caddaynun bay kaa rabaan.
Maya, taas waan fahmay.
So anna marka anna waxaan sameeyaa weliba mid kalen idiin sheegayaa. Waxaan sameeyaa tusaale ahaan waxaan eegaa BTC aan iibsaday xilli hore baan eegaa, maogtay, oo waxaan haystaa journal baan haystaa aan ku qorto oon document garaysto. Journalkaas ayaan eegaa, journalkaasaan ku arkayaa tusaale ahaan BTC 2 sano ka hor iibsaday.
Xaddigaa aan 2 sano ka hor iibsaday oo dhan ayaan isu geegeeyaa. Haddii faa'iidada u dhiganta ama ay intaan faa'iiday markan ama ay ka yar tahay xaddigaas un baan iibiyaa. Xaddigaa haddii aan dhaafo ay BTC ay soo gelayso, tusaalahaan sanadkan aan iibsadoo kale, ma iibiyo. Mar walba waxaan isku dayaa in BTC xisaabteeda aan garanayo waqti hore aan iibiyo si aan u caddayn karo. Mar walbana cashuurta waxaa laga rabaa inaad caddayn karto marka lagula soo xidhiidhayo, lagu leeyahay cashuur baad lunsatay. Waxa weeye marka lagula soo xidhiidho inaad caddayn karahayn BTC daad iibsay xilligaad iibsatay. So anigu waan proof garayn karaa BTC daan iibiyey xilligaan iibsaday.
May, taas waa kuu fahmay, laakiin ani waxaan kaa fahmay haddii hal sano ka badan aa haysid wax insure lagaama rabo, laakiin capital gainska.
Yes. Waa Germany, waa sidaa.
Ha, hadday saas tahay okay aba tahayba, laakiin hal waxoo kaleeta Ha, hal waxoo may, taasaa ku nasiib qabtaa, maasha Allah, taas way fiican tahay.
Germany waa sidaa.
Laakiin waxa kaleeta aan muxuu ahaa su-aal kale ku haya waxaa waaye markaa tan iiga jawaabtayna tala walaaltinimo le kaaga tegaya. Adiga sheekadaanayta oo muxuu ahaa nobody oo topka time garayn kara ma jirto, nobody oo bottomka time garayn karana ma jirto. So all time high markuu gaaro kama cabsanaysid miya inuu waxa kaasii dhaqaaqo oo kaasii tago?
New marka uu gaadho, badanaa waqtigii hore bilowga aan ahaa, really waxaan ka adkaadaa anu shantaas sane aan sheegi karaa waxa weeye horta aan caadi iskaga dhisay een ku guulaystay. Not only BTC. Dadku BTC ama cryptocurrency keliya waxay moodayaan in lacag la sameynayo, laakiin anu waxaan hubaa waxa qof bini aadani ka adkaan karo inaan ka adkaaday oo ah emotionkayga. So si kasta haddii go'aanka ama istiraatiijiyadan dhigtay imaha ayaa i hagta ee laakiin ima hago emotionkaygu. Emotionkaygu si kastuu leeyahay BTC sare maanta u dhacday, hoos ba berito loo soo noqosaa, I don't care, ma fahmaysa? Laakiin waxaan care gareeya balaankaygaan care gareeya. Anigu waxba igamay gelin in hore loo sii soconayo, in hoos loo soo noqonayo, waxba igamay gelin. Anigu waxa qorshe iya ah oo meel ii yaalla in markay meel sana garto inaan wax ka iibiyo, taasaana ku dhaqmaa qorshe ii ahay.
Okay, maasha Allah. Anin kolley ani adiga taas waa ku kala duwanahay. Talada walaaltinimada aan raba inaan kaaga tagana waxay tahay, ani waxaan ku dhihi lahaa waxaa jirto mar insha Allah sida ani adigaba aaminsannahay Bitcoin 1 million iyo ka badan inay gaari doonto hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. So waxaan ku dhihi lahaa sheekadaneeto oo dhehaysid Bitcoinkan intaanaan haystaa, dadkaana ila og, waxaas iska yaray, because dad badan oo Bitcoin aruursanaynin aa dhici karta inay ku calaamaystaan. So taasun baa tala walaaltinima iga tahay. Securitygaagana haddii aad multi sig iyo waxaa suubinaysidna saas suubi, laakiin waxaa jirta dad badan oo dee Bitcoin kula aruursanaynin oo dee xaalkooda hadduu xun yahay iyo dee qofka adduunka shantan faroo kaleeto saa ay u kala duwan yihiin ee dadka u kala duwan yihiin. So waxaan ku dhihi lahaa Ilaaha ku ilaaliya, adigana is ilaali, walaalkeed.
Yeah, thank you very much walaalo, aad baa umahadsan tahay.
Insha Allah. Ay Liibaan, soo dhowo. Liibaan ma fadhiisanaya cashuur.
Qacda say kugu tahay niyo qaca lagaa siiye, laakiin sheekada waxaa igu socoto aniga ninkaas kumidaan aniga iPhone 12 aa haystaa saaxiib. Ninkaan asagaaba xataa muxuu ahaa iPhone 13 watoba iga daranbo. Aniga the only time iPhoneka aan bedelo waa markii adiga aan muxuu ahaa cimraysanayo oo badda cas ay iga dhacdo taleefonka. Markaas xataa iPhoneka lama bedelayo, insurance unbaa dhahaa taleefonka yaa waaye mid kale keena. Laakiin arrintii oo guriga ah weli igu taagan aa dhegaysay adi dadka Bitcoin aruursado guri ma jecla maa lagu dhahay. Meeshaaneet waxaa lagu dhahoyaa guriga maalgashi kama dhiganayno, laakiin guriga adiga degtid waa muhiim waaye. So adiga guriga adiga degan tahay, laakiin waxaa waaye liability waaye. Laakiin guri kaleeta adiga aa asset ka dhiganaysid, taas waaye waxa laga soo horjeeda, because Bitcoin aa better asset ah. Ma u baahnid inaad dad ka daba socotid, ma ka walwalaysid qof oo muxuu bitcoinkii kaa jabinayo oo ku dhahayo kaale waxaana jabay iga hagaaji. Ma ka walwalaysid muxuu ahaa wax gubanayo, ilaan Bitcoin kaama gubanaysid sida gurigii oo kale. Haddii oo meeshaad degan tahay Ilaahay dhib kuma tusiye ee dhib ka dhacdo guriga, waxaa waaye ma xambaaran kartid, laakiin Bitcoinkaaga 12-kaaga xarafo waa la carari kartaa. So there's things uu Bitcoin ku fiican yahay.
Guriga waa Gurigaa degantaa hadda, guriga hadda adiga caruus baa tahay, guri baa rabtaa adiga xaaskaaga carruurta ma u quurtaa gurigaas in aad maxaa la dhahaa 80,000, 90,000, 100,000 aad guriga ku iibsatid? Ma u quurtaa?
Markii aan gaaro, ani hadda ma gaarine Bitcoin kaneeta waxaa waaye meeshaan ka raba markaan gaaro.
Maxaada gaarin Guriga aniga gurigaan ka hadlaynaa, Bitcoin maxaan ugu magaciisanay?
Ee maya.
Warniyo Cariis baa taan ku dhahay, ma fahamtay?
Listen.
Lacagna waa haysataa.
War adiga Luuqadaas ma fahmooye. 12 iPhone 12 aa haystaayaba ku dhahayba taas baqiilaaba ku ahayba.
Ee maya, laakiin Ma yani guriga waa ka bakiilaysa guriga adiga aa is leedahay.
War guriga taleefanka xataa waa laga biqiilooya, gurigaaba sheegaysaa adiga kiraan ku degayaa ilaa ani
Ee markaas waa marka maxaa waay hadda taan cudurdaarka bixinaysid? Maxaa leedahay aniga guri anaga aan degna kama hadlayno, guriga anaga aan ka degno kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa investment.
Cudurdaarka aan
Hay gurigii adiga aad degaysid waxaad taagan tahay weli ma gaarin. Maxaa gaarin? Maxaa gaarin? Shan bitcoin ma gaarin?
Waxa Bitcoinka Hell no.
Lix bitcoin?
War hal Bitcoin xataa ma gaarin aniga. Markaan gaarana kuma sheegayo. Aniga meesha aniga intaa wax ii qabto oo dhahdo hal Bitcoin aa gaara, aniga waxaas xitaa ma suubinayay. Haddii aan 10 Bitcoin gaaro xataa waan gaaray idima dhahay. Laakiin what I'm saying is aniga markii aan meesha yoolkayga aan gaaro, markaasayta aan guri gadanayo. Laakiin intaas kirada anoo faraxsan.
Yoolkaaga wuxuu ku xiran yahay bitcoin uu ku xiran yahay, soo ma?
Yoolkayga wuxuu ku xiran yahay xornimo oo Bitcoin isiin doonta, insha Allah, Ilahay ka sokow.
Da macnaatu waxa waaye guriga ma rabtid waaye. That's why waxaa ka hadlaysid maanta o dhan yah.
Ha. Guriga waxa waaye markaan diyaar u ahay midaan dego waa gadanaa, laakiin guriga aniga dad ka kiraya weligay ma gadanayo.
Okay, cajalada haddarta wax yar haddaan soo celino hadalkaaga waa soo qabata. Waxaa dhahday guriga, arrinta gurigaan soo celinaa. Reer Bitcoin guri kama hadlaan. Waxay guri waxa waaye guriga loo baahan yahay la degan yahay lagama hadlaayo. Ya waxaa laga hadlaa investment. Haddii gurigii aad degaysid aan ka hadlee, adigna waxaa taagan tahay waxaa waaye markaan gaaro maxaa la dhahaa ujeedka BTC aan ka leeyahay. Marka still you are
Walaa adiga dhibka dhibka meeshaan jiro ma taqaanaa? Hal dheg intuu wax galo dhegta kale ka baxooyaa. Aniga kuma dhihin.
Haye Waay labada dhagaa kuu furaya, ku soco.
Haye ifur. Aniga kuma dhihin guriga. Waxaa dhahda Liibaan gurigu kasoo horjeedaa. Guri aniga kama soo horjeedo, laakiin aniga inaan ku dhaho haddaan gadanaya aan kuugu caddeeyo inaan kasoo horjeedin, taas waa meel kalaa ila aaday. Laakiin guriga aniga markaan diyaar u ahay midaa aniga degaayo, insha Allah diyaaraa u ahay taasita inaan gato, laakiin maanta ma aha. Laakiin waxaaneetaan ka hadlowno waxaa waaye guri maalgashi ma ka dhigan lahayd, maadaama maalgashi aan ka hadlowno. Taasna waa totally hell no waay sheekadaas.
Saaxiibkay Liban Bitcoin oo aan xabad Bitcoin gaarin caawa wuu yimaaday. Marka orod su-aasha weydiin Libaana, su-aal baan weydiinaya, orodna su-aal baan weydiinaya. Su-aasha weydiinaya waxa waaye, ninka dhici orod wuxuu yidhaahday BTC inaan wax ka gado maaha, inaan ku diro maayo, waxba ka gadi maayo. Marka waxaa ognahay BTC sida horeba wax badan uga baratay in volatility-geedu badan yahay oo marna hoos la keeno in badan, marna dhaqaaqa aragno, weliba xilliyo lagu yaqaan oo kale. Marka mar kasta oo all time high gaadhana waxaad ka qor ka sheegtay inaad 25% ka qaadatid. Ma marmar ma istiraahdaa oo ma kuu muuqataa istiraatiijiyada kale oo ah mar kasta oo cycle-ka sida lagu yaqaano uu dhammaado inaad BTC maska gadda ma istiraahdo, oo markii ay hoos u dhacdo 50%, 70, 60 sidii la arki jiray ay lacagtaada kugu soo goy kardho, markaas adoon lacag kaleba gelinba hal BTC iyo wax ka badan ilaa xataa laba BTC wax ka badan aa iibsan kadhid, fursadaas inay marmar kuu muuqato oo aad ka faa'iidaysan kadhid oo aad iska wada gedi kadhid markii ay meel fiican gaadho? Tusaale ahaan hadda waxa kugu filan, tusaale ahaan markii 126 ay joogtay, haddii aad haysatay one complete BTC, maantana ay 80 joogto, dabcan haddaad markaa is oran lahayd gad maanta BTC, hal iyo wax ka badan bay kuu goyi kadhaa. Taas ma kuu muuqata adiga? Kale aan weydiinayo Liibaan. Liibaan wuxuu yiri waxyaalaha inflationka waa wax la wada qirsan yahay oo jira, oo shaygii shalay qiimo uu joogo maanta joogaa, laakiin lacagtu waa lacagtii, waxba iskama bedelin. Sida guryahaas iyo shay kasta oo hore lagu yaqaano inflation ugu dhacay oo maantay shalay wixii goy kara aysan goy karin ka badan ay goy kadhena, maysan la kordhi karin dakhliga ama salariga ama qofka soo gelaya inflationka, oo arrintu markasta inay noqoto wax dakhligii soo galayay qofkii ama hantidii kale aysan la kobcaynin inflationka.
Kuu soo celiyey Curad iyo Liban Bitcoin. Haddaad maqlaysaan Liban Bitcoin, Curad baan ku horeynayaa.
Walaalkiin horta su-aal badan wanaagsan buu aada ii weydiiyey, waa su-aal qiimo badan. Laakiin jawaabti waxa weeye, sidaan wada ognahay, Bitcoin waa 21 milyan oo keliya. So already 20 milyan way tegeen already. Nacamti, waxa soo hadhay iminka waa lagu gorgortamayaa ama lasoo saari doonaa waa 1 million. Hadda markaa xaqiiqada jirta waxa weeye, maalin walba waxaad arkaysaa in institutionadii, baanankii, dowladihii ay urursanayaan Bitcoin. Waxaa jira xeer caalamiya oo la yidhahdo "follow the money", lacagta dabagal, ma garanaysaa? Xaggay lacagtu u janjeedho mar walba ama dadka lacagtali ay joogaan waa xagga lacagtu aadayso. So anigu waxaan aaminsanahay, maadaamay urursanayaan, waxaa soo baxaysa maalin Bitcoin in aad gadato ay adkaanayso. So berigii hore Bitcoin me so si tuuganimo laguma kala gadan jirinoo, nacamti, so may ahayn mamnuuc oo Bitcoin si tuuganimo waqtigii hore laguma kala gadan jirin. Iminkana waxaa iman doonta maalin lacag kasta ood haysato one BTC isku xidhan aanad meelnaba ka helin. That's what I believe. Anigu taasaan aaminsanay. So marka inaan noqdo qof ugu yaraan idhaahda, anigu waan haystaa midhaydii, sababtaasaanan ugaday, waxba igama gelin. Kooraskani maalin bay 30 centi timid ay taagnayd, maalin bay $1 taagnayd, maalin bay $10 taagnayd, maalin bay $1,000 taagnayd, hadday doonto 1 milyan bay tegaysaa. Aniga waxba igama gelin, laakiin waxa iga galeen waxa weeye, maadaamay tahay Bitcoin assetka keliya ee adduunka ama hantida keliya ee adduunka la isla garanayo xaddiga ay leegtahay, xaddiga mid ka mida inaa haysto. That's my goal, my pointkaygu waa kaaba inay fahamtayba markaa rajaynaya, walaalo.
Hore Anigana su-aashayda intaanu kugu soconin, walaalkay maraqaanu cunayaa rabaa rootiga inaa wax yar ku daadaarto. Maadaama dadka ay dhahayaan Bitcoinka ilaa 20 2140, 100 sano ka badan ay sii soconayso. Yes, Bitcoinka ma dhammaanayso, laakiin qiimaha ku helaysid aad dhammaanayso. So waxaa jiro every price oo weligaa dib dambe aad u arkaynin. Waxaa waaye 1 penny, waxaa waaye dib dambe aniga ma aaminsan inuu arkaysid. 10 cent dib dambe uma arkaysid. $1, $10, $100, 1,000, 10,000. So waxaa jirta marna waxaa waaye 100,000 kaaneeta maanta aa ujeedin oo qaali ah xataa inaad dib dambe u arkin aad dhici karto marna. So waxaa idin dhahayaa sheekada aneeta adiga waxa ina walaalkay waxaa waaye hadda adduunka haddii la fiiriyo inta milyaneer oo adduunka jiro waa 64 milyan qof ya $1 million ama ka badan haystaan. Ninkaaneeto ayakiiba xataa millionaireskiiba xataa hal Bitcoin ma heli karaan, laakiin walaalkay Curad asagii dad wax millionaire uu hadda ka lacag badan ayna heli karin uu gacanta ku haya. So taasaa ka qiimo badan waxaaneeto oo laisdhahayo wax badsa wax beel intay ku dhici Lahaa dhehaysay guryaashaaneeto kacaayo.
Su-aasha adiga i weydiisana kusoo noqdo.
So inflationka ayakana soo lama dagaalayaan. So hadda haddii la fiiriyo waxa badanaa ee gaaladaneeto maxaa maalgashi ay ka dhigtaan, waxa ugu caansan waa S&P 500, soo maha? There's a reason why gurigaaneeto uuna ka caansanayn S&P 500, because haddii la fiiriyo sanadkii inflationka adduunka averageka haddii la fiiriyo waa 12 ilaa 14% waaye waxa qiimo jabaya sanad walbo. Haddii oo taas la fiiriyana, S&P 500 kana muxuu kacaa sanad walbo? Waa 12, 14 meelahaas. So taas waxay ku cadaynaysaa lacag adiga already aa usoo dhididay, usoo rafaaday unbaa jeebkii aa ku ceshatay, laakiin wax kuu kordhay ma jirto. So inflationkii waa iska badbaadisay, laakiin wax oo dirty ah oo kuu kordhay ma jirto, lacagtaadii unbaa badbaadsatay. Gurigana wuuba kasii daran yahayba, because guriga markii la gadanayo, what is the number one thing oo la raadiyo? Waa meeshuu ku yaalo, location, location, location aa la dhahaa. So guriga naftarkiisaba xataa asaaba kala fiicanba. Kuwa hadda xeebta ku yaalo oo beachka iyo waxaaseeta u dhow, kuwaaseeta waxaa waa way kacayaan, si fiican ay u kacaan, laakiin kuwan kaleeto oo ku dhex yaalo tuulada iyo magaalada aneeto iyo waxyaalahan ku yaalo ma kacaan. 7% ay kacaan badanaa hadday ugu fiican tahay. So adigii waxaa waaye meeshaaseta inflationkiiba xataa lama keep up gareynaysidbo. Waxaa waaye meeshii 14% aa sanadkii lacagtaada ku beelaysay, 7% buu kuusoo celinaya. Kan 7% adigana sanad walba aa lacagtaada beeleysaa inkastaa guri haysatid. That's why laakiin Bitcoinka muxuu kacaa hadda? Waa 30% ilaa 50%.
S&P 500 waa la karbaashay, dahabkii waa la karbaashay, gurigii waa la karbaashay. So adigaba waxaanay tahay faras ordaysa maa rabtaa inaa maalgashi ka dhigatid, mise waxaa waaye faras oo lug laga goostay oo maxaa ahaa oo jiis ah? So it's simple as that. Adiga gurigii waa jiiska waaye, Bitcoinkana waa farastii oo caafimaad qabta.